Dagaal xooggan ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Ceel Saniini ee hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa marka hore waxaa weerar soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, waxayna weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaay deegaanka Ceel Saniini ee hoos yimaada degmada nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganay, waxaana laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaasan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, haatanna weli wuxuu ka soconayaa duleedka deegaanka Ceel Saniini ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa ay weerar ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lasoo warinaya in looga qaarijiyay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobihii gambaadka ay ka dhiganayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay burburiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo saakay howlgalle ka fuliyeen deegaanka Ceel Saniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladani dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.